إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم بالناس، خير الناس أنفعهم بالناس. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alxamdu lilah. Walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, khaaliqu samaawaati waalardi, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Ilahaasaynu ku mahadinaynaa islaamnimada ina siiye, bini aadan inaga dhigay ee khaliifatullaahi fii ardihi, dhulkana inooga dhigay khaliif ama mas-uuliyadda Ilaahay uu u xil saaray dhulkan qurxintiisa iyo hagaajintiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo horumarkiisa, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelyada oo aan cidina ka maarmin. Ilahaasaynu marka hore mahadinayna. Mar haddaynu bini aadan nahay aynu ku mahadina, waana Ilaahay baa Qur-aankiisa ku: "Walaqad karamnaa bani aadam." Bini aadanka waan karaamaynay oo waxaanu siinay, waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min alayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin maqrabna tafdiila. Ilaahaasaynu walaalayaal mahadinaa sida aynoola hadlee. Bal horta Allaha inagu sugo khayrka iyo sharafta. Intaa ka bacdi waxaan soo dhoweyneynaa, haddii aan nahay maanta sharaf iyo karaamo Ilaahayna siiyey, Somalilander American Community Conference ay ku soo dhoweynayno, maxaanku idhahda, wafdigeenna ballaadhan ee baaxadda leh ee biiska side ee baalasha la kala baxay a soo dhow sow maa, ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aan soo dhoweynayno. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa war halkaa xadiis nebigu uu sheegay, Qur-aanka waad fahamteene: khayru nnaasi anfacuhum binnaas. Dadka waxa ugu khayr badan ka dadka anfaca, kuwa iyagu is anfaca ee dalkooda anfaca ee diintooda anfaca ee bini aadanka anfaca, Allaha ka dhiga Somaliland. Aamiin dhaha walaal. Somaliland Americanna halkay joogaan inay Somaliland Americanimadu ka dhab noqoto oo ay xaqiijiyaan wafdiga ballaaran ee baaxadda leh ee biiska sida ee baalasha la kala baxee madaxweynaheena hogaaminayo in Ilaahay guusha siiyo oo waxwada qabsiga Somaliland iyo Americana hirgasho. Khayru nnaasi anfacuhum binnaas, soo maha? Ya dadka waxa ugu khayr badan ka waa anfice kuwa Allah inaga dhigo, meeshay joogaanna Ilaahay khayr siiyo. Khayru nnaasi anfacuhum binnaas, khayru nnaasi anfacuhum binnaas, soo maaha? Sow saas maaha? Yani the best people, the most useful to others. Takbiir, Allahu akbar, walilahi alxamd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.